Ka hadlayaa ninkan uu Mustafa Cagjar ku maxaabsado ee Gadabuursi. Ya waxa weye, sayidkaa wuxuu yihi, Gadabuursi buu yidhi, waxba qabiilka inaan ka sheego ma fiicna, laakiin wuxuu yidhi markay kaasii socdaan hadal bay kaasii sidaan, markay kugu soo socdaan hadal bay kaasii sidaan. Waa aqoonta horta hooyada Boorame, waxba ka sheegi maayo, laakiin de sayidkaa yidhi soo waxaad fahanteen maaha ee khaaraji. Waxa weeye markaa ninkan la dhaho Riyaale Xaamud ee waxa weeyaan ilay maxay ahayd meesha la dhaho maxay SRTV, marna ay yidhaahdaan waxaa la dhahaa Rooble. Horta bal ninkaana inaa wax yar ka taabtaan rabaa, wax yar taariikhdiisi. Ninkaasi magaalo aan deganaa ayuu kaam kaga jiray, waxaa la dhihi jiray magaalada Hashta, way yaqaanaa dadka degan Norway. Waxay ahayd 2012-kii bilowgeedii buu yimid. Waxa weeyaan fiisuu kusoo galay, muxuu ahay, Sweden buu yimid. Maaqana qaar baa invitation u diray. Sweden buu yimid, Norway ba haddana usoo taariyay. Wuxuu Norway iska dhib baa layidhi, kaamkaasaa la keenay. Odaygaas, odaygu horta waa Gadabuursi, Ciise maaha. Dad badan waxay dhahaan waa Ciise. War ninkan Ciise maaha, ninkan waa nin Gadabuursiya. Horta nimada isfahanne, xaqiiqadana ka wada horta. Marka waxa weeyaan kaam buu ku jiray ku yaalla Hashta. Hadduu Rabbi xukma hayo, meeshaan ugu tegi jiray. Wani oday Soomaaliyeed baan ahay, Cabdi Iley baa suuli igu xidhay, waxaan ahaa wasiirka balka iyo xoolahaan ahaa, suulibii igu xidhay, waan soo cararay, waa lay dili gaadhay, wax noocaas. Maxaan sheegtaa? Sheega baan ku urday, maxay ahaday, jabadaas la isku dhibaya, ogaadeenka la isku dhibaya. Sheego oo halkii sheegtay oo odaygu markuu meeshii tegey oo meel la iskaga qaado, faraha dhigay, booliska dhigay baa interview loo odaygu markii la waraystay ayaa waxaa la yidhi, adeero maba tiid baa lagu yidhi, dee waxa qowmiyadda Ogaadan kama jirto, waddanka kama soo jeedide, laakiinteedaanu garanaynaa, dalkiina markaa garanayside, wax ka dowladda sheego. Markaasuu yidhi dowladdaan ahayo, saasaan ahayo. Odaygii waxa weeye diin baa la siiyey. Waxaan ku yidhi, adeero, afar waxaa loo qatay 14 cisho, oradoo waxa weeye iswidhi iskaga laabo, bal wax Bashiir Dheere iyo ninka la yidhaahdo, hadduu Rabbi xukma hayo, Xuseen Gabood iyo nin la dhaho muxuu ahaayey ina bedel iyo baan kula hadliyey, bal oo markaa meesha joogay oo ahaa jaaliyadda ahaa Sweden baan kula hadliyey, orod halkaas ka tag, ina koreelka cosow waxa weeyaan aabbahan halgamaabu ahaa, adeero waxa weeyaan intaa ila qabo weyn. Odayga meeshii laba naagood baan ka imid, carruur yar baan iska daawa kuri, caaca kuma fiicne, bal dhalinyartan ku dhex dhalinyarta u dhexgalay, dhalinyar Soomaaliyeed oo meesha joogtay oo cid walba shanta Soomaaliyeed baan u dhexgalay. Lacag waxaan isugu ururiyey gaaraysa $1500. Waa kaas, waa beelaale ha yidhahdo odayga cune, waxa weeye najiska ehe la yidhahdo muxuu Riyaale la yidhahdo, Rooble la yidhahdo, Rooble mar Riyaale lagu mar Rooble lagu yeedho. Beriga Rooble baasboor ku sitayba. Waxa weeye meeshii baan u dhibay, 15,000 bay ahayd oo Norwegian oo beriga adu 1600 meelahaas ahayd, jeebaduu ku shubtay. Waxa weeye tigidh baan u jaray, weliba magac kaloo nin kale aan ugu jaray. Sidii buu wuxuu uga degay, maxay ahayd, meeshii Sweden. Sweden markuu tegey, waxa weeye nimankaas uu jabaadii buu tegey, wuu isdhiibay. Waxaa la yidhi jabaadii baa waxay u qabtay nin loo yara oo maxaamiya loo qabtay. Waxaa la yidhi, miyaad jabhadda miyaad maxay hayday ayinaysaa oo miyaad noqonaysaa nin muxuu ahaayey jabhadahoo dalkaas in la maaragtay la haysto haa buuri, sida kariinkan u laqeeyaa soo marka maslaxadiisu u ilaashanayay. Odaguna waa nin axmaara, wuxuu ahaa wasiirka, mar wuxuu ahaa maxay ahayd wasiirka caafimaadka oo maxay ahayd Lugbuur tii kasii horeysay, muxuu ahaayey Khadar wuxuu ahaa maxay ahayday madaxweyne ku-xigeenba, ma taaban maynba. Soo waxaad fahamtay maaha? Hor ninkan waa nin jaajuusa oo dowladda Etoobiya u shaqeeya. Marka isagu inay ileeyihin buu ka soo cararay, marka oo cala inay leeyahay oo inay suuli u xidhay buu lahaa. Waxa weeyaan waa kii Daawud maxay ahaydey Daawud Axmaarna berigii jeelka la geliyey macaan ku dhacay, inta jeelogaadeen lagu xidhay, ixtaanama anaa lagu keenay, anaa meesha ku jira. Marka waxa weeyaan ninkan hadduu Rabbi xukma hayo, odaygii halkaasuu tegey 2000 iyo waxay ahayd balmay 13-kii bilowgiisi bay ahayd balmaynaya. Marka hal saniyo meesha waxbuu ku jiray oo ku odaygu meesha ku caajiso, ku waalan galayba. Odaygu stress buu qaaday oo ku waalan galay, way garanaya dee, hadduu adigu life ku jiro way garanaya. Raggii joogay lacagta u royay way joogaan imika, qaar baa hadda Norway jooga sharci ka haysta, way weydiin karaa. Marka waxa weeye maadeerayaalo, ninka odaygaasi markuu halkaa tegey, jaaliyaddu waxay u qabatay nin loo yara. Waxa weeyaan waa loo dacwooday. Weliba gabadhan maxay ahayd ina xitaa waxaa joogtay maxay ahayd ina Tarabi, muxuu ahaayey Ubax, kuwa dad fara badan baa joogay oo u dadaalay oo waxa weeyaan waxaa loo galay halgan baa loo galay, qaran baa loo galay, waa la wanaajiyey. Leanna waxa weye jabhadda xoreynta Ogaadeeniya xeer baa u yaala. Waxa weye nin walba oo dalkaa u dhashay maxay ahayd Somali State ama u dhashay Soomaali Galbeed, waxa weeyaan haddii uu Jabhadan xaq iyo xuquuq dalka uu leeyahay, dalka uu degan yahay, masiirka ummadda iyo haddii la raadinayo uu qofkani uu yahay maaragtay qof xornimo doona, de waxa weeye waxna uu ka noqon karaa, wuxuu doonana ka waxayn karaa. Waa la soo dhaweeyey odaygu, sidiibu maaragtay meelaha uga hadhadli jiray, waad garanaysaa meeshu ka hadli jiray. Laakiin ninkan nin soo halgamay iyo nin taariikh leh iyo nin maaragtay history loo raaca leh odaygan maaragtay Gadabuursi dee ma aha. Markaan xaqiiqada ka hadalna wey soo wax fantani ma sidii markay ahayd sharcigii wuxuu ku qaatay ninkaas inuu reer jareeda yahay, inuu yahay nin reer Sahaaqa, weliba qabiilka maamadan ahay buu sheegtay, uu Iswiidhan ku joogaa. Soo wax fantin ma oo lagu yidhi aniga ii sheeg, dee maxaan ku sameeya nin Soomaaliya oo kula mid ah oo baahan oo duruufaysan? Dee waad ka nacaysaa Soomaaliya inaadero reerkayga baan u sheego, sidiiba maaragtay wax lagu siiyey. Weligii Allah wallahi inaanan dibba u raacinba. Wali wax ma ku siiya? War ciyaalka reerkaas ka shaqaysan kuur habana ku noqon meeshaas. Waxa weeyaan suuliga korka laga xidhay lagu dili gaaray. Soo wax fantin ma sidiiba waxa weeye odaygaasi horta uu maaragtay Iswiidhan sharciga uga qaatay. Hadda haddaan tago oo maxkamad ku dalaco, wallaahi waan ku dacweyn karaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam ninkan sheeganaya, Riyaale Camdu sheeganaya ee jooga, waxa weeyaan iminka kala qeybi ee jabhadda xoreynta Ogaadeenya leh way soo xarootay, ee Abiy Axmed daba ordaya, ee Mustafa Cagjar daba ordaya, ee Etoobiya jaajuusinta uwa, ee qoomiyadda Ogaadeenya kala jebiyey, ee fayruuska ah, ee tuuga, haddaan maanta dacweeyo oon maxkamad saaro, wallahi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeel buu ku mutaysanaya. Waa ninka Riyaale Xamud sheeganaya ee waxa weeyaan Gadabuursi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam malafkiisa oo dhan baan soo saaraya oona hal daqiiq sikin sikin wallahi bay igala fududahay, sikin wallahi inay igala fududahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu mashkahana waa naqaana, Norwejiyankana waa naqaana, Englishkana waa naqaana, wallahina sikin igala fududahay, sikin inaan soo saaro wixiisii oo dhan. Soo waxaan oon idhahda ninkani waa kadaab, beenaala abu ah. Soo wax fahanteen maaha? Annagaa saa ku siinay. Haddana waxa weeyaan sheekadii buu bilaabay. Soo wax fahanteen inuu u jaajuuso Etoobiya, uu yidhaahdo waxa weeyaan qadiyadii Ogaadeen baan masaxaya oon aasaya, ilaa awalba jaajuus buu ninkan ahaaye, ayuu maanta ku andacoonaya. Waad ogeed wadankii baa la tegey, doorashaa la galay. Waxaad ogeed adhimnaarka Maxamed Cumar Cismaan xafidahullaahu.